Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar, Badri Cabdulaati, ayaa ka qayb galay kulanka Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ee heer wasiir, kaas oo looga hadlay arrimo muhiima oo ku saabsan Soomaaliya, gaar ahaan dhanka amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Kulanka waxaa sidoo kale lagu gorfeeyey geedi socodka looga gudbayo howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kaas oo loo wareejin doono howlgalka cusub ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM. Waxaana Soomaaliya uga qayb galay shirkaasi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad. Wasiir Cabdulaati ayaa xaqiijiyey mowqifka adag ee dowladiisa Masar ay ka taagan tahay taageerada dhanka amniga, xasiloonida, midnimada wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, isagoo uga mahadceliyey dalalka beesha caalamka, gaar ahaan Midowga Afrika, taageerada ay ku bixiyeen sidii Soomaaliya looga gacan siin lahaa soo celinta amniga iyo xasiloonida iyo xaqiijinta dowladnimada dalka, dhismaha hay-adaha dowliga ee Soomaaliya. Wuxuu ku celiyey Masar inay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, oo ay ka mid tahay xaqiijinta awoodda hay-adaha qaranka Soomaaliyeed iyo in si tartiib tartiib ah mas-uuliyadda amniga qaranka loogu wareejiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa muujiyey walaaca dowladda Masar ay ka qabto caqabadaha amniga ee joogtada ah iyo la dagaalanka Al-Shabaab, oo uu sheegay in haddii aan la helin maalgelin la siiyo ciidamada Midowga Afrika inay markaasi khasaaro weyn ay ku tahay guulihii laga gaaray howlgalladii hore ee ciidamada Midowga Afrika ay soo wadeen tan iyo 2007-dii. Waxaa ugu baaqay deeqbixiyaasha, gaar ahaan Mareykanka iyo Midowda Yurub, inay bixiyaan dhaqaalaha looga baahan yahay inay ku shaqeeyaan ciidamada howlgalka cusub ee AUSSOM, oo la filayo in howlgalkooda si toosa ay u bilaabaan bishan aynu ku guda jirno. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay bixinta maalgelinta joogtada ee howlgalka Midowga Afrika. Waxa uu sheegay in khatarta Al-Shabaab weli aan la wiiqin si buuxda, islamarkaana ay keeni doonto caqabado dhinaca ammaanka oo saameyn ku yeesha gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan beesha caalamka, maadaama ay xogaga mitidiinta gacansaarka la leh Alqaacida ay carqaladeyn karaan ganacsiga badda oo ay keeni karto inay sii kororto khatarta waxaa loogu yeero argagixisada. Dowladda Masar ayaa xubin waxay ka tahay dalalka hadda loogu yaboohay inay ciidamo ay keenaan dalka Soomaaliya, iyadoo ay taagan tahay khilaaf xooggan oo Masar iyo Itoobiya u dhexeeya oo webiga Nile uu salka ku hayo. Waxaana dowladda Masar ay hoggaanka u qabatay howlgallada AUSSOM. Ciidamada ugu badan ayaa la filayaa inay usoo dirto Soomaaliya. Masar waxaa kaloo ay heshiis dhinaca difaaca iyo militariga ay la gashay dowladda Soomaaliya, kaasoo u ogolaanaya in ciidamo aan ahayn AUSSOM inay keento Soomaaliya. Itoobiyana isha ayay ku haysaa dhaqdhaqaaqyada Masar ay ka wado Soomaaliya oo ay daris yihiin. Gobolka Geeska Afrika oo dhan ayaa horey walaac uga muujiyey saameynta sii kordhaysa militari ahaan Masar ay ku yeelanayso Soomaaliya.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuuga ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax